Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaal ku saabsan dhismaha oo ka mid ah adeegyada shirkadda ee fuliso. Waxaa muuqaalkan si gaar ah uga hadlaynaa daboolka la saaro guryaha, weliba si gaar ah guryaha villooyinka ah. Muuqaalka ujeedaan waa guri villo ah oo ka kooban afar qol iyo fadhi iyo laba barando. Haddaba marka laga hadlayo daboolka guriga, waa marxaladda ugu dambeysa ee guriga ama marxaladaha laborafiinaha ayuu qayb ka yahay daboolku. Waa daboolka iyo mutuneelka iyo albaabagelinta guriga iyo rinjiyeynta iyo wixii la midka ah. Marka daboolka waxaa loo kala qaadaa saddex qeybood. In daboolka laga dhigo bacyare oo ah lameeriga nuucii hore, bacyarahaas oo noqon kara mid kalar ah oo midabo leh, iyo inuu noqdo mid buushaan ah, kaasoo ah mid cad sida hadda midabkan aa ujeedaan oo nuuca asalka ahay. Sidoo kale waxaa guriga lagu dhisi karaa bacweyne ama lameeri bacweynaha kor in laga saaro, bacweynahaas oo leh dhowr nuuc. Asaga waxaa loo fiiriyaa xagga size-ka ama cabirka intuu la egyahay. Mid 26 ah iyo mid 28 ah ayaa jira, labadaba waa la isticmaala. 26da ayaa xoogaa loo badan yahay. Marka inaad fahanteen ayaa kale. Waxaa laga dhisaa teegal bahal la dhaho oo jilayga u eg. Marka soo dhawaada macaamiil, waa mahadsantihiin.